أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: النوع الثاني التمتع. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii 20aad ee mujalladka labaad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alxaj. Waxaa soo tilmaannay owjuhda ama wejiyada xajka iyo cumrada lagu guto inay yihiin saddex. Wejka ugu horeeyo ama nooca ugu horeeyo aan soo qaadanay wuxuu ahaa ifraad, in marka hore xajkii la xarmado, la dhammeeyo, kadibna cumro haddana la xarmado, ayadana la dhammaystiro. Wejka labaad waa tamatuc, kan saddexaadna waa qiraan. Dhammaanna marka axaadiid oo saxiixeynka ku sugan ayaa ku yimaadeen. Ifraadkii iyo adiladiisii waa ka soo baxnay, tamatucii baan meeshaan ka gudagalaynaa. Marka wuxuu yidhi: annowcu nooc nooco athaani labaad attamatucu waaye, waa raaxaysi waaye. Tamatuca waxaa la yidhaahdaa raqam waaxid, fiiri, camalu lcumrati qabla alxaji fii ashhurihi ashhuri alxaji waay, cumro in la sameeyo xajka ka hor, weliba bilihii xajka ayadoo lagu dhex jiro. Qofka cumruu xarmanaa marka hore, cumradii acmaasheeduu la imaanayaa, xajkiyuu cumradiiyuu ka xalaal naqana, kadib haddana xajkiyuu xarmanaa, asagoon miiqaad aadin ayuu xajka iska xarmanaa. Kolka waa raaxaystayoo wuxuu ku raaxaystay laba arrimood. Cumradii markuu ka xalaal naqday ayuu iska raaxaysanayaa, wuxuu doonuu samaynayaa, waxyaalihii muxaramaatul ixraamka ahaabaa xalaal u naqanaayo. Ma arkaysaa meeshaas marka jaanisuu ka helay. Midda kale haddana xajka xirashadiisa miiqaad in la soo aado loo baahnaan, miiqaad aadi maayee makuu ka xarmana, dhinacaasna marka wuu ka raaxaystay. Saasaa marka tamatuc loo yidhi. Tamatucii waa kinaa marka eeg. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma annahu ibna Cabbaas su'ila, waa la su'aalay ibna Cabbaas can mutcati alxaji, xajka mutcadiisa xaggiyaa laga su'aalay. Ka waran baa la yidhi tamatuca. Can mutcati alxaji marka la leeyahay waxaa laga ixtiraazoona can mutcati annisaa, dumarka mutcadooda, nikaaxa loo yaqaano nikaaxulmutco oo ajasha iyo madasha loo sameynaayo, kaasu asiga waa xaaraam. Kolka waxa hadda laga hadlaayo waa mutcatulxaj. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cabbaas markii su'aashaa la weydiiyey: ahalla almuhaajiruuna waalansaaru, muhaajiruunta iyo Ansaartu way xarmadeen, wa aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaasaskiisana way xarmadeen, fii xajati alwadaaci, sagootinta xajkii ayay xarmadeen. Wa ahlalnaa, annagana waan xarmanay. Haddaan waxaan idhaahdaaye saxaabadii nahay. Falammaa qadimnaa Makata, Maka markaan galnay, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: ijcaluu yeela ihlaalakum xarmashadiina bilxaji aad xarmateen cumratan ka yeela. Markii hore xaj keligiyay xarmadeen, ma ogta? Markaasuu yidhi xajka cumru u beddela oo cumradii marka soo hormariya. Ma arkaysaa?
Camalul cumray samaynayaan, way xalaal naqanayaan. Kolka xarmashada aad xajka xarmateen cumro u beddela, ilaa man maahane mankoo qallada qoorxeray manka alhadya hadyi qoorxeray. Laakiin qofkii hadyo soo qoorxeray asiga ma beddelaayo, xajkiisa cumro uma beddelaayo. Waa koo wuxuu marka nabiga sidaa u amray inay xajkoodii cumro u beddelaan laba arrimood. Arrinka koowaad waxaa weeyaan mukhaalafatan licamali aljaahiliya, jaahiliyada camalkooda khilaaf la khilaafaya ayuu sidaa u amray. Aladiina kaanuu yarawna ana alcumrata fii ayaami alxaji min afjari alfujuur. Jaahiliyada ayaa waxay ictiqaadin jireen xajka maalimihiis oo la cumraysto inay dembi weyn tahay. Taas marka in la khilaafo ayuu horta u amray inay xajkooda cumro u beddelaan. Iyo waraxmatan bilasxaabi min tuuli alixraam, iyo naxariis asxaabta uu u naxariisanayo nabiga amrayo, saas u amrayo ixraamka dheeraashihiisana uu ooga naxariisanayo. Sababta xaj markay xarmadaan ma xalaal naqan karaan ilaa laga gaaro yoomu naxriga, ma ogta ilaa yoomu naxriga laga gaaro ma xalaal naqan karaan, ilaa acmaasha xajka badigeedaba yoomu naxrigaa la sameynaayo. Kolka haddii tusaale ahaan bisha Shawaal markay dhalato ood xaj xarmato, weligaaga muxrimaad iska ahaanee ilaa yoomu naxriga laga gaaraayo, ma ogta ixraamku waa kugu dheeraana. Kolka laakiin cumra haddii la xarmado waxaa la samaynayaa dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii, waa la xalaal naqanaya. Haddii la xalaal naqdo marka muxrimnimadii waa laga baxay. Kadib markii maalimihii ugu dambeeyey la soo gaaro oo maalinta sideedaad meelahaasoo kale unbaa la iska xarmanayaa xajka. Marka maalimo gaaban uu qofka xajka ku jirayaa, marka ma arkaysaa. Saas daraaddeeduu marka nabiga u amray naxariis oo asxaabta uu u naxariisanayo, ixraamka dhirirkiisa xaggiina uu ooga naxariisanayo. Waa koow. Fadufnaa waan dawaafnay, bilbeyti yaan dawaafnay, camalkii cumradii waa. Wa bisafa waalmarwatina waan dawaafnayoo bimacnaa waan sacyinay wa. Wa aatayna annisaa'a dumarkiina waa u tagnay oo bimacnaa waa xalaal naqanay wa. Camalkii cumrada markaan samaynay oon xalaal naqanay aan dumarkii isaga tagnay oo muxaramaadii baa xalaal noo naqdeen. Walabisna hiyaaba dharkiina waan labisanay, dharkiigii muxaramaadda ka mid, dharkii oo lubsulmakhiidkii oo muxaramaadda ka mid ahaana xalaal buu noo noqday. Khalaas waa iska raaxaysanaynaa ilaa marka maalinta sideedaad iyo meelahaas laga gaaro. Markaasaa haddana xajkii la xarmana, ayadoon weliba miiqaad la soo aadin ma kale laga xarmanaa haddana. Tamatuca saas waaye, ma arkaysaa. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qallada qofkii soo qoorxeray alhadya hadyigii soo qoorxeray, fa innahu mankaas laa yaxilu lahu mankaasi shay-un, iska soo qadar shay uma xalaal naqanayo, xataa yabluqa alhadyu hadyiga ilaa uu ka gaaraayo maxillahu booskiisa ilaa uu ka gaaraayo. Hadyiga meeshii lagu gooracayo Mino waaye, meeshii lagu gooracayo waa ko maalinta la gooracayana waa un yoomu naxriga wa. Uma amaranaa nabiga wuxuuna amray cashiyata tarwiya, dhaanka galabtiisa, waa maalinta sideedaad waaye, ma arkee, yoomu tarwiya, an nuhilla bilxaji inaan xarmano. Waa kaas maalinta sideedaad leh baa xajkii la xarmanayaa, iska aayar. Fa idaa faragnaa min almanaasiki, manaasigtii markaan soo faaruqnay oo Carafo iyo Musdalifo iyo meelaha markaan ka soo laabanay, waa maalinta 10aad weeyaane, ji'naa waan imaanay, fadufnaa waan dawaafnay, bilbeyti yaan dawaafnay, wa bisafa waalmarwatina waan dawaafnay. Faqad tama xajunaa ayaa noo taam naqday, wa calaynaa dushaynana alhadyu aa ahaaday. Marka qofka mutamatica ah neef baa laga rabaa inuu gooraco, ilaa waa raaxaystayoo cumradii markuu dhammaystayuu iska raaxaystay ilaa maalinta sideedaad laga gaara xalaal buu iska ahaa. Xajkii haddii la gaarana miiqaad ma aadin, isla markii uu ka xarmaday.
Kolka ninkaa wuu raaxaystayoo hadyaa laga rabaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman tamataca, qofkii raaxaysto, bilcumrati, cumro ku raaxaysto, ila alxaji, xaj intii laga gaaraayo cumradii isaga raaxaysto, acmaashii cumradii iska samaysto, iska xalaal naqdo, iska labisto dharkii, xaaskiisa isaga tago, wax walba ay u bannaanaadeen, haddana makale ka xarmado xajkii, miiqaad baan isku mashaqaynin, qofkii sidaa u raaxaysto, famastaysara fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday maa ayaa ahaaday istaysara sahalnaaday maaga min alhadyi xaal uu ahaaday maaga, waa neefkaas ariga ah. Faman lam yajid, qofkaan helayninne, fa siyaamu 3 ayaamin, maalimo saddexaa soomkoodaa dushiisa ahaad, ayaamtoo filxaji, xajka dhexdii ahaat, 3 ayaamtoo filxaji ahaad, iyo wa sabcatin, 7 soomitaankii, idaa rajactum, haddii aad laabataan, ilaa amsaarikum, magaalooyinkiinana aad u laabataan. Waa kow. Ashaatu ridi tujzi'u, shaatadii way gude hal neef ari. Fa jamacuu, saxaabada way kulmiyeen, nusukayniyay kulmiyeen, laba camal, fii caamin, hal sano gudihiyay kulmiyeen. Waa maxay labada nusuk? Bayna alxaji waalcumrati ayay kulmiyeen, wayna xajiyeen wayna cumraysteen, laakiin cumradiyay hormariyeen. Tamatuca macnihiisa saas waa. Fa ina Allaaha, Ilaahay, anzala, Ilaahay hu tamatucii fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisuu ku soo dejiyey. Wa sannahu tamatuca nabiyuhu, Ilaahay nebigiisana waa jideeyey. Wa abaaxa, waana banneeyey Ilaahay ama nabiga, dhib ma leh, hu tamatuci ligayri ahli Makata, Maka ahalkeeda keyrkii ayuuna u banneeyey. Ayagaa tamatuci samaynayaan, damkana iska bixinayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika, kaas oo wujuubu damka ah ama tamatucaba lisaga celiyo ama damka waajibidii, daalika kaas oo tamatuca ah liman ayuu u sugnaaday. Cibaarada hadda saasay u muuqataa mugta. Wa abaaxahu ligayri ahli Maka. Qaala tacaala: daalika, kaas oo tamatuca ah, liman ayuu u sugnaaday, mankoo lam yakun ahluhu, manka ahalkiisa, xaadirilmasjidi uusan ahayn masjid kuwii u xaadireen masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Masjidulxaraam dadka jaarka la ah waa ahlu Maka, waa ahlu dii tuwan, waman kaana duuna masaafati alqasri min Makkata, waa sida Maalikiyada ay qabaan. Xanafiyadana waxay yidhaahdeen ahlulmawaaqiiti waman duunahum waaye masjidulxaraamka kuwa jaarka la ah. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen ahlulxarami kullihi waay, xaramka dhammaantiisa dadka dega, iyo waman itasala bihi, xaramka dadkii la xidhiidha ilaa masaafati alqasri laga gaaro. Kolka ayaga tamatuca waa u bannaan yahay, laakiin markay sameeyaan dam kuma waajibayo. Fa haa'ulaa'i laa dama calayhim idaa tamatacuu ow qaranuu, hadday tamatucaan ama ay xidhiiriyaan ayaga dam dushooda ma ahaanin. Masjidulxaraamka dadka jaarka la ah saas waay maa. Rawaahu, xadiidka ahalaaatu, saddexda ayaa wariyey. Daalika marka ismu ishaaraha wujuubu damkaan isaga celinaynaa marka yaa ayib, macnaha tamatuca uma banaana ma ah ee waxa weeyaan daman ku waajibeenin la. Can Abi Jamrata Aldubaciyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Jamra wuxuu yidhi: tamatactu, waan raaxaystay, fanahaanii naasun, dad baa i reebeen, can daalika, tamatucaasayna iga reebeen. Waxay ahayd fii zamani Cabdillaahi bni Zubayr. Tamatuca waa reebi jiray asiga. Wa kaana yanhaa can almutca, washtahara annahyu ayضa can Cumara wa Cuhmaana wa Mucaawiyata. Sidoo kale nahyiga wuu shuhroobayo, Cumar iyo Cuthmaan iyo Mucaawiya xaggoodana waa ka shuhroobayo, ayagana tamatuca way reebi jireen. Kollay marka in laga fadli badan yahayay tilmaami jireen, macnaha saasuu iska naqana ee asal ahaan uma diidi karaano. Tamatuca waa iska bannaan yahay, laakiin qiraankaa ka fadli badan. Fasa'altu ibna Cabbaasin, Ibna Cabbaas baan su'aalay, maadaama dadka qaarkood tamatucii ay iga reebeen, Cabdullaahi ibna Cabbaas baan su'aalay.
Abi Jamrata Adubaci baa sidaa leh. Fa amaranii Ibna Cabbaas bihaa, mutcadii waa ii amrayoo waad samayn kartaa buu i dhahay. Uma indalaqtu, kadibna waan tagay, ila albeyti, gurigiyaan tagay. Fa nimtu, waan hurdayuu yidhi. Waxaa sheekeenaya Abi Jamrata Adubaci wa. Faataanii, waxaa ii imaaday, aatin, mid imaanayaa ii imaaday, fii manaamii, riyadeyda dhexdiiyuuna iigu yimaaday aatin. Faqaala, aatiga wuxuu yidhi: cumratun haadihi, tani cumratun, cumro waaye, cumradaasoo mutaqabbalatun oo la aqbalay. Wa xajun, wa haadaa kani xajun waaye, xajkoo mabruurun lagu baaray niman fale. Riyadiyaa nin igu yimid saasuu i leeyahay oo mutcadiiyuu ammaanayaa, ma arkaysa? Riyada marka iyada xugun lagama qaato, laakiin xoogaa waa la weheshadaayoo qofka dhiirigelin bay u naqane. Qaala Abu Jamra wuxuu yidhi: faataytu ibna Cabbaasin ayaan u imid, faahbartuhu, ibna Cabbaasaan u sheegay, bimaa ra'aytu, waxa aan arkay baan u sheegay. Ibnu Cabbaas waa ku farxay marka, war masaladaad ii jawaabtay riyo ayidiisaan xalayto arkay haddii la yidhi. Faqaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: allaahu akbar, allaahu akbar, sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam. Allaahu Ilaahay akbaru, allihii weyn waay. Allaahu Ilaahay akbaru, allihii weyn waay. Farxaduu sidaa u dhahay. Sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalama, haadihi tani sunnatu Abilqaasim waaye sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waayuu yidhi tamatuca. Ma arkaysaa? Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wari, bimacnaa waa amray saxaabada. Waalbukhaariyu, Bukhaarina waa wari. Wazaada Bukhaari, wuxuu ziyaadiyey: faqaala lii ibnu Cabbaasin baa wuxuu ii dhahay: aqim, negow, cindii, aniga agteyda ku negow. Ibnu Cabbaasaa i dhahayo. Fa ajcalu laka, waxaan kuu yeelaa, sahman, qeyb ayaan kuu yeelaa, min maali, maalkaygaana kaaga yeelaa buu yidhi, maadaama riyo oo aniga warkayga ayidiiso ood ku riyootay ood ii bishaaraysa, xoogaa waxbaan ku siinayaaye wax yar ii kaadi buu yidhi. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: lima, maxaad macnaha maal ii siine? Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: liru'yaa, ru'yadii darteedaanna kuu siinayaa, aan kuugu yeelayaa macnaha, allatii ru'yadii oo ra'ayta, adiga aad aragtay. Wuxuu yidhi marka taqriirka: wamacluumun ana alru'ya asaalixata juz'un min annubuwa. Riyada saalixada ah waa jus nabanimada ka mid ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo 6 bil ayuu arki jiray alru'ya asaadiqa, fa kaana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at midla falaqi subx. Marka waana iclaam khafi ah, waxyiga ma ogtahay si qarsoodii qofka in wax lagu ogeysiiyo, riyadana saasoo kale waa. Fa hiya marka tu'ayidu, waxbay ayidee riyada, ma arkaysaa? Waxay ayidee fatwa Ibni Cabbaas inay ayidee, haa, wa annahu calaa xaqin, inuu ku sugan yahay ee ayide. Saasuu marka ugu farxaa. Marka qofkii kuu bishaareeyo walax kheera oo kuugu riyoodo, war kheerkaasaan kuugu riyooday ku yidhaahdo, bishaaradii kuu sheego, waxaa sunnaa adigina inaad ka farax geliso oo hadiyad aad siiso waxaad u heli kartid, saasoo kale. Can Cimraana waxaa laga wariyey, Cimraankoo ibni Xusaynin radia allaahu canhu, qaala Cimraan wuxuu yidhi: unzilat aayatu lmutcati ayaa la soo dejiyey. Mutcadii xajka aayaddiyaa la soo dejiyey, in cumro la xarmado, acmaasheedii haddii la dhammaysto liska xalaal noqdo, haddana Maka iyadoo la joogo le xajkii la xarmado, miiqaadba la aadin, mutcada macnahaasaa loo jeedaaye. Aayatulmutca ayaa la soo dejiyey, waa faman tamataca bilcumrati ila alxaj, fii kitaabillaahi yaana lagu soo dejiyey. Fafacalnaahaa, mutcadii waan falnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan falnay. Walam yuxarimhaa, mutcada, qur'aanun, qur'aanka ma xarimin. Walam yanha, rasuulka mana reebin, canhaa, mutcadii ma reebin, xataa maata, rasuulka ilaa uu ka dhintay. Waa raqam raabic, bal eeg. Fahadihi nusuusu sariixatun fii mashruuciyati tamatuci. Wa nusuustan dhammaantood waxay ku cad yihiin tamatuca mashruuciyadiisii. Waa ko bal fadalahu tamatuca jamaacatun ayaaba fadileen, kamaa taqadama, jamaaca min ahli alcilmi tamatucayba fadileenoo oo qiraankiyayba ka fadileen, sidaan horey u soo ogaanayba.
Waa ko Axmed iyo kuwa kale, ma arkaysaa, tamatucaa fadli badanay soo yidhaahdeen, darsigii xalaytaan ku soo ogaanay. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, walaakina albukhaariya, Bukhaarina waa wariyey, fi tafsiiri ayuu ku wariyey. Annawcu haaliu alqiraan, nooca saddexaad waa qiraan, waa xidhiirin. Qiraanka waa asiga waaba ugu sii dhib yaryahay. Wuxuu yidhi raqam khaamis: alqiraanu huwa alixraamu bilxaji waalcumrati macan fii ashhuri alxaji. Waa cumrada iyo xajka hal mar in la wada xirto xajka bilihiisa gudihii. Wasayaأtii waxaana imaan doona anna camalaha waaxidun inuu yahay hal camaluu qofku samaynayaa oo xajka camalkiisa, cumradana way la jirtaa, laba camal ma samaynayo. Ifraadka iyo tamatuca ma ogtahay laba camalaa la samaynayo, laakiin qiraanka hal camal unbaa la samaynaya. Waa koow qiraankaas bal eeg, xajka nabiga calayhi salaatu wasalaamna qiraan buu ahaa markii la fiiriyo, oo markii hore asiga ifraaduu ku bilaabay xajatulwadaac, ifraad buu asiga doortay, xaj keligiisuu xarmaday. Kadib waa la amray, Jibriil baa u yimid, inuu cumradana raacsado baa la amray. Markaasuu cumradiina raacsadayoo oo dheh baa la yidhi xaj oo cumro ay la jirto waayo dheh baa la yidhi, markaasuu israacsaday. Marka hal camal uu sameeyey, halkaa camalaa marka xajkii iyo cumradiina ay iskula jireen. Ayib, waa koo waana meesha ay xajka nabiga qiraan buu ahaa dadkii yidhaahdeen oo qiraanka fadileen, markii dambey iyagu ka fiiriyeen. Qoladay yidhaahdeenna ifraaduu ahaa marka horey ka fiiriyeenoo markii hore ifraad buu nabiga xarmaday calayhi salaatu wasalaam. Tamatucuu ahaa qoladii tidhaahdeen, dee asxaabtii buu tamatuci amray, iyaguna amarkay ka fiiriyeen. Midda kale, qiraanka naftarkiisa tamatuc waa ku jiryaa, sababtu waxa weeyaan raaxaysiyaa ku jiro. Sida loo raaxaysanayo waxa weeyaan laba camal samayntooduu qofka ka raaxaysana, xaj oo si gaar loo samaynaayo iyo cumro si gaar loo samaynaayuu ka raaxaysana, oo hal dawaafuu samaynaa, hal sacyuu samaynaa, wixii dhanna waxaa iskula jiro xajkii iyo cumradiiyaa iskula jiro. Marka tamatucuu ahaa tamatuc lugawi inay ka wadaan ayada naftarkeeda waa lagu fasiray qolada yidhaahdeen xajkii nabiga tamatucu ah, yacni qiraanka naftarkiisa macna tamatuc baa ku dhex jiro xagga markii laga eego. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa dugtay bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku dugtay, aduhra duhurkii, arbacan afar ayuu dugtay salaada duhur, ila Madiinuu joogaaye ma gaabinaayo. Walcasra ayuu dugtay bidilxulayfati ayuu ku dugtay ragcatayn, ila musaafir waaye, Madiine waa ka soo baxay. Uma baata nabiga waa bariyey bihadi alxulayfa ayuu bariyey, miiqaatu ahli lmadiina, xataa asbaxa nabiga ilaa uu ka waabariistay. Uma rakiba nabiga wuu fuulay daabadiisa, haa, xata stabad ilaa ay kala ekaatay raaxilada bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam cala albaydaa meesha la yidhaahdo ay kula ekaatay. Xata stabad raaxilada bihi nabiga markay la ekaatay cala albaydaa meesha la yidhaahdo, waa meel Dilxulayfa ka tirsane, meesha markay raaxiladii kula ekaatay oy la istaagtay oy la dhaqaaqi rabto, xamida nabiga Allaaha ilaah ayuu mahdiyey, wa sabaxa nabiga wuu tasbiixsaday, wa kabbara nabiga wuu takbiirsaday. Uma ahalla nabiga bixajin wa cumratin ayuu xarmaday. Isla markaas ma ahayn xaj iyo cumro isla jira markuu xarmanayo, cumrada gadaaluu ka soo dhexgelin doonaa xajkee, laakiin markii hore xaj buu xarmaday. Waa daaweynaa fiiri hoos uu ka sheegayaa nambarka saddexaad, wuxuu yidhi: haadaa laysa fi lawali ma ahayn buu yidhi, kamaa sabaqa fii awali ilbaab. Bilowgii hore ma ah, bilowgii hore ifraaduu ahaa xajkiisa, xaj keligiiyuu xarmaday. Wa ahalla nnaasu dadkana bihimaa xaj iyo cumray xarmadeen. Falamaa qadimnaa markaan soo galnay, amara nabiga annaasa dadkii wuxuu amray, oo magaalada Madiina markaan soo gal Maka markaan soo galnay, amara nabiga annaasa dadkii wuxuu amray an yuxilluu inay xalaaloobaan, faxalluu way xalaaloobeen. Waa kow, waa kow, xataa kaana yowmu tarwiya ilaa laga gaaray, yowmu tarwiya ilaa laga gaaray. Marka dadka waxa ay iyagu xarmadeen Cumruu ahaa cumro, cumradii marka ka xalaal naqdeen ilaa yowmu tarwiya laga gaaray. Xataa kaana yowmu tarwiya markii la gaaray, ahaluu way xarmadeen, bilxaji bay xarmadeen. Macnaha warkii kii hore le waayo, asiga markuu xaj keligiyuu xarmaday, ayaguna xaj bay xarmadeen. Wuxuu amray ayaga xajkooda inay cumro u gediyaan oo camalal cumra ay ku xalaaloobaan. Asigana waxaa la amray xajkiisa inuusan cumro u beddelin, laakiin cumrada uu soo dhexgeliyo. Ma arkaysaa? Kolka iyagu haddii ay xajkooda ay cumro u beddeleen, cumro camalkeeday ku xalaal naqanayaan ilaa yowmu tarwiya laga gaaro. Waa dad xalaala. Maalinta sideedaad waayo yowmu tarwiya. Yowmu tarwiya markii la gaaray, ahaluu bilxaji bay xarmadeen. Qaala Anas wuxuu yidhi: wanaxara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waa dhoondhoway, badanaatin geelayaal, biyadihi gacantiisa ayuu ku dhundhoway, qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagan. Wadabaxa nabiga bilmadiinati uu ku gooracay markuu soo laabtay waay, bacda rujuucihi min alxaji waaye, kabshayni laba wan buu gooracay, kabsheenkoo amlaxayni oo galgalaalan, haa, oo macnaha cadcad waay, laba wanoo cadcad buu nabiga gooracay, weliimatan liquduumihi sala allahu calayhi wasalam, maadaama safar uu ka yimid waa weliimo waayo oo safarkii saas uu ka soo galay uu u sameeyey. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu wa Abu Daawuuda wa Axmedu ayaa wariyeen. Marka xajka saxaabada qaabkay u wariyeen khilaafaad badan baa jirjira, laakiin daawada horaan u soo sheegnayoo sidaan hore u soo sheegnay bay daawadu ahaanaysaa. Wa canhu, haa, can Anasin waxaa laga wariyey, qaala Anas wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay, yulabbii asagoo xaal asagoo la beegsanaayo, bilxaji iyo walcumratina ku talbiyeysanaayo, jamiican xaal ayiin kuwa dhan. Yaquulu xaal asagoo leh baan maqlay: labayka allow waan ku ajiibay, cumratan wa xajan, bimacnaa nabaytu waxaan niyeystay, cumratan wa xajan ayaan niyeystay, saasuu dhahay. Cumro iyo xaj isla jiraa ayaan niyeystay. Qiraan buu naqanaa marka soo maaha. Rawaahu xadiidka alarbacatu afartii yaa warisay. Waa qiraanka marka waa la amray, laakiin asiga markii hore xaj keligii yuu xarmaday. In la amrayna xadiidka soo socdaa noo caddayn doono. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Cumar wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalamaan maqlay, biwaadilcaqiiqi, waadilcaqiiq waadiga la yidhaahdo, haa, ayaan ku maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahaayo. Waadilcaqiiq waa waadi oo asiga iyo magaalada Madiino arbacatu amyaalaa u dhaxayso, afal irgaarsiis baa u dhaxayso. Yaquulu xaal asigoo dhahayaa maqlay nabiga: ataanii waxaa ii yimid alleylata xalayto aatin mid imaanayaa ii yimiduu yidhi, min Rabbii rabbigayga xaggiisuuna iiga yimid. Xalayto Rabbigay xaggiisa aatiyaa iiga yimid. Aatigaas marka Jibriil buu ahaa. Haa, huwa Jibriilu waaye calayhi salaam. Faqaala aatiga wuxuu yidhi: salli duko, fii hada alwaadi ku duko waadigii almubaaraki la barakeeyey, waqul waxaadna dhahdaa cumratan fii xajatin. Nabaytu waxaa niyeystay, cumratan ayaa niyeystay, cumradoo fii xajatin maca xajatin xaj micii ahaatay. Waa kaas. Saxaabadana sidaa u dhahay, qofkii doono sidaa ha sameeyo, jaa'is waaye, adigana sidaas sameey. Macnaha ogol xaj baad xarmataye, xajkii waxaad soo dhexgelisaa cumro soo dhexgele waa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wayna bannaanta. Haa, waa koo in maxaan idhaahdaa ee xajkii cumrada la soo dhexgeliyo ama nabigay ku gaar ahayd calayhi salaatu wasalaam, waa noo imaan doonaa wararkaase. Waqul waxaad dhahdaa cumratan nabaytu cumratanaa niyeystay, cumradoo fii xajatin maca xajatin xaj micii ahaa. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wa Abu Daawuuda iyo wa Axmedu ayaa wariyeen. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi, waa koo, man qofkii kaana macahu manka maciisa hadyun hadyu uu ahaa, hadyun hadyu uu ahaaday, falyuhilla manka ha xarmado bilxaji waalcumra, uma laa yaxilu mankii ma xalaal naqanaayo xataa yaxila ilaa uu ka xalaal naqdo. Laa yaxilu mankii ma xalaal naqanaayo Xataa yaxila manka minhumaa xajka iyo cumrada xaggood ilaa uu ka xalaal noqdo jamiican xaal ayin kuwa dhan. Rawaahu xadiidka ahalaaatu saddexdii ayaa warisay. Can Mudarif waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Mudarif wuxuu yidhi qaala lii Cimraanu bnu Xuseen baa wuxuu ii dhahay uxadiuka waxaan kuu sheegaa xadiidan ayaan kuu sheegaa casallaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yanfacaka ilaahay bihi xadiidka inuu kugu anfaco ayuu ilaahay mudan yahay. Waa maxay xadiidka? Ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama jamaca rasuulka wuxuu kulmiyey bayna xajin wa cumratin ayuu kulmiyey. Uma lam yanha nabiga canhu jamaca ma reebin xataa maata nabiga ilaa uu ka dhintay. Walam yanzil qur'aanun ma soo degin qur'aankoo yuxarimuhu jamacaas xarimaayo. Cimraan ibnu Xuseen baa sidaa leh, qiraankii uu tilmaamayo. Waqad kaana sha'niga wuxuu ahaa yusallamu calaya aniga in lee salaamaayo. Cimraan baa dhahaya waa lee salaami jiray. Yaa salaami jiray? Malaa'igta ilaahay baa salaami jirtay. Maxaa yeele asiga wuu xanuunsanaa oo bawaasiir iyo saasoo kale cudur buu qabay. Wuxuu ahaa wa kaana saabiran waraadiyan, nin sabra oo xanuunkiisa raadi ku ah ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi kaanat almalaa'ikatu tusallimu calaya fii khalawaatii fii khalwatii, markaan keligayga meel aan khaali ku ahay aan gooni ku ahay malaa'igtaa i salaami jirtay yuu yidhi. Xata ktabaytu ilaa aan iska gubay, waa isgubayuu yidhi, cudurkiiyaan iska daaweyn maagay. Faturigtu waa leega tagayuu yidhi, malaa'igtii isoo salaami jirtay way iga tagtay. Uma taraktu lkaya, gubitaankiyaan iska dhaafay marka dabkii waa iska joojiyey iyo daawadii. Facaada salaamkii waa soo laabtay, malaa'igtii i salaami jirtay marka way ii soo laabatay. Waa kolka markaan arrinkayga ilaahay aan u bandhigayo isdaaweyntii aan iska joojiyey, malaa'igtiina way soo laabatay iyadoo i salaamayso. Kolka waxaa weeyaan qofka inuu xanuunka iska daaweeyo wax bannaan waaye xagga sharciga, inuu xanuunka ku sabro uu raalli ku noqdo oo uu yidhaahdo arrinkayga ilaah baan u dhiibtay, waa waxa weeyaan waa ka ajar gurubsanaa inuu yidhaahdana way u bannaan tahay ayadana. Rawaahu xadiidka Muslimun ayaa wariyey fi tamatuci, tamatuca dhexdii ayuu ku wariyey. Waa marka xadiidka ujeedka hadda halkan loo keenay waa qaybta horo qiraanka inuu bannaan yahay buu xadiidka tusinaya. Can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qarana rasuulka wuxuu xidhiiriyey alxaja waalcumrata ayuu xidhiiriyey. Fadaafa nabiga wuu dawaafay lahumaa xajkii iyo cumradii dawaafan ayuu u dawaafay dawaafka waaxidan mid ah wa sacaa sacyan waaxidan kamaa ya'ti, hal sacyina waa sameeyey sida noo imaan doonto. Waa koo rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey wa xasana Tirmidihu xadiidka waana wanaajiyey. Tirmidi keligiisana ma warinina, Muslimna waa wariyey xadiidka, asxaabu sunanna way wariyeen. Kolka hadalka khulaasadiisa waa kaa oo xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada siday u wariyeen khilaaf badan baa ka jiro axaadiidka kala duwan oo meelaha ugu khilaafka badan siday saxaabada soo wariyeen ayuu xajka ka mid yahay. Laakiin qaabkaas aan hadda sheegnay baa axaadiistaas ka kala duwan lisugu waafajinaya. Ayib, idkhaalu lxaji cala alcumra, xajka in la geliyo cumro korkeedana la geliyo. Haadaa kana idkhaalu lxaji, xaj in la geliyo waayo, cala alcumrati cumro korkeedii la geliyo. Macnaha qofka cumraa u socotay ma arkaysaa, markaasuu xaj soo dhexgelinaa, ziyaaduu keenay ma arkay, oo xajkii waa ka ballaaran yahay cumrada ma ogtahay. Taas nabad waayo oo ayada muran male inay bannaan tahay idkhaalu lxaji cala alcumra. Laakiin idkhaalu alcumra cala alxaj dad baa diidan oo waxay leeyihiin qofka haddii oo markii hore xaj uu xarmaday inuu marka haddana cumro xajka uu soo dhexgeliyo maxay faa'iidaynaysaa? Wax ma soo kordhinayso cumrada, leanna xajka Acmaashiisii qayb ka mid ah unbaa cumrada lagu samaynayaa, wax kaloo zaa'idaa keeni mayso. Saasay marka iyagu leeyihiin, idkhaalu lxaji cala alcumra waa bannaan tahay, laakiin idkhaalu alcumra cala alxaji ma bannaano, saasay iyagu leeyihiin. Ayib, kolka sida hadda aan ku soo daabaynayna xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore xaj buu xarmaday, kadib cumruu soo dhexgeliyey. Waxay iska naqanaya markii la fiiriyey idkhaalu cumra cala alxaji bay naqanay, taas naftarkeeda markii la fiiriyo. Marka qodobkan uu ka hadlaayo fiir, can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi, marka in khusuusiye waaye la yidhaahdo mooyaane, haa, can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kharajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisii ayaan baxnay, fii xajati alwadaac, sagootinta xajkeedaan nabiga maciisa baxnay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man araada, qofkii doonaayo, an yuhilla, inuu xarmado, bixajin iyo wa cumratin inuu xarmado qofkii doonaayo, falyafcal, ha falo. Mankii waa qiraankii. Waman araada, qofkii doonaayo, an yuhilla bixajin inuu xarmadane, falyuhilla, ha xarmado. Ifraadkii waaye kane, ilaa yowmu naxriga ma xalaal naqan karaayo marka. Waman araada, qofkii doonaayo, an yuhilla bicumratin inuu xarmadane, uu cumradii soo hormarsadane, waa tamatuciye, falyuhilla, manka ha xarmado. Wa ahalla rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bilxaji yuu xarmaday. Ma arkaysa? Haa, waa bilowgii hore waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkii yuu xarmaday. Kitaabka meesha nambar uu kuu saaray wuxuu yidhi awalan, marka hore, uma qarana bacda dalika biwaadi alcaqiiq, laakiin kadib waa xiriiriyey xaj iyo cumr oo cumruu soo geliyey macnaaya. Wa ahalla naasun, dadna, macahu, nabiga maciisay iyaguna xarmadeen. Wa ahalla naasun, dadna waxay xarmadeen, bihimaa, xaj iyo cumro. Wa ahalla naasun, dadna waxay xarmadeen, bicumratin, cumro kaligeeday xarmadeen. Saasaa marka dadka ay u qaybsameen. Saddexda wejina waa bannaan tahay, inay bannaan yihiinna culammada dhexdooda khilaaf kama jiro, ee qiraanka iyo ifraadka iyo tamatuca. Haa, ee yaa fadli badan leh waaye khilaafkooda, moogtahay. Wa kuntu, aniga waxaan ahaa, miman ayaan ka mid ahaa, ahalla xarmaday manka bicumratin xarmaday. Caaisha sidaasay leedahay, dadkii cumrada xarmadeen oo tamatuca doorteen baan aniga ka mid ahay. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: man qofkii kaana macahu, manka maciisa, hadyun, hadyu uu ahaaday, falyuhilla manka bilxaji ha xarmado, maca alcumrati, cumro maceedu, qiraan ha sameeyo. Uma laa yaxilu, mankii ma xalaal naqanaayo, xataa yaxila manka minhumaa, xaj iyo cumro ilaa uu ka xalaal naqanayo, jamiican xaalayin kuwa dhan. Faqadimtu Makkata, Maka ayaan galayay tiri Caaisha, walxaal ana anigoo xaa'idun xayl qab, walam aduf bilbeytina, ma dawaafin, bisabab alxayd ayaanan u dawaafin, lianna faina sharda dawaafi aldahaaratu waay, dawaafka shardigiisa waa dahaaro. Naagta xaa'idada acmaasha kale dhan waa samayn kartaa, laakiin dawaafkii ma samayn karto. Walaa bayna asafaa walmarwatina ma aanan sacyinin, Safa iyo Marwa dhexdoodana ma aanan sacyinin, ila sacyiga dawaafulquduum bacdigiyaa la samayn lahaa ama dawaafurugni bacdigiyaa la samayn lahaa. Ayadana hadday Maka soo gashay ayadoo xaa'idayba soo gashay, haa, sacyigu bacda dawaaf inuu dhaco waayo, ma ogta? Haa, marka dawaafkii haddaan la samaynin, sacyigiina inaan la samayninaa ka dhalanayso. Fashakowtu daalika, arrinkaa baan u sheegay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan u sheegay. Faqaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inqudii, furfur, ra'saki, madaxaaga furfur, wamtashidii, shalnayso, wa ahillii, xarmo, bilxajina xarmo, wadacii, isaga tag, alcumrata, cumradii isaga tag. Fafacaltu, sidii baan falay. Fataraktu alcumrata, raqam saadis fiiri, cumradii yaan ka tagay, ay camalaha. Watanadaftu, waan isnadiifiyey, wa ahlaltu bilxaji, yaan xarmaday. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Fa fiihi maadukirkan waxaa ku sugan jawaazu idkhaali alxaji cala alcumra, xaj in cumro korkeedii la soo geliyo. Cumraa socotay, cumradii Baa waxaa laga dul keenayaa xaj. Haa, xajkii marka cumradii waa ka ballaaran yahay, walaa shay'a fiihi, waxna kama waajibayo. Wa calayhi aljumhuur, jumhuurtana sidaasay qabaan. Haa, idkhaalu lxaji cala alcumray naqane. Falamaa qadaynaa, markaan gudanay, alxaja, xajkii markaan gudanay, arsalanii annabiyu ayaa i diray sala allahu calayhi wasalam maca Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin uu i diray ila Tanciim ayuu ii diray. Oo ayadaa waxay rabaatay marka cumro gooni u baxsan. Cumradii markii hore ay soo waday oo xajka ay ka dul keentay ma ahee, cumro mustaqil ah, ma arkaysaa, ayay rabtay, sida ay dadkaba sameeyeen. Dadka cumray la yimaadeen, haddana xaj bay la yimaadeen, saasoo kale ay iyadu rabtay. Markaasaa wuxuu raaciyey walaalkeeda Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar Tanciim inay aaddo oo Tanciim marka ay ka soo xarmato cumro, leanna qofka muctamirka naqanaayo wuxuu ku qasban yahay inuu xaramka ka baxo oo xaramka khaarijkiisa uu aado, cumradana meesha ka soo xarmado. Tanciim ama Jicraano ama Xudaybiya meelaha inuu aado. Tanciim bay marka soo aado. Factamartu, waan soo cumraystay, Tanciim baan ka soo cumraystay. Waa meesha hadda ay masjidka weyn ka dhiseeno, Masjidu Caa'isha ah masjidkaa la yidhaahdaa. Ayib, waa meeshii Umunaa Caaisha ay cumradii ka soo xarmatay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haadihi tani makaanu cumratiki, cumradaada makaankeedii waaye. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Waa koo Tanciim marka waxaa waaye aqrabu ardi alxilli, wa xilliga meesha xaramka aan ahayn, wa xilliga aarladiisa meesha ugu dhow waayo. Calaa farsakhin min Makata, Makana hal farsakhay u jirtaa. Walidaa marka dadka cumrada markay rabaan inay soo xarmadaan, waa meeshay u badan yihiin ay soo aadaan Tanciim. Wa Tanciimaa ugu dhow macnaha. Haa, mashhuurun, wuxuu caan ku yahay, haa, bimasaajidi Caa'ishata. Wa marka fanawat alcumrata, cumradii yay niyeysatay, wahiya fiih, ayadoo Tanciim ku sugan. Uma caadad ila alxarami yay u soo laabatay. Fadaafad wa sacad, way dawaaftay, way sacyaysay, timaheeday gaabsatay. Wa bihada intahad cumratuhaa, cumradeedana sidaas ayay ku dhammaatay. Almabiitu bidii Duwan iyo wa dukhuulu Makata nahaaran. Haada kani almabiitu barin waayo, bidii Duwa, waadiga Dii Duwa la yidhaahdana la bariyo, wa dukhuulu Makata, Maka galitaankeedii waaye, nahaaran, maalinna la galo. Haa, meeshaa la yidhaahdo Duwa ama Duwan bitahliifi awalihi waaye, da'da in la saddex saddexeeyo, kordhig hoos dhig god, ma arkaysa, iyo watanwiini yaa la aqriy, iyo wacadamihi. Duwan ama Duwa, tanwiin ama cadamu tanwiin, waa bi'run fii makaanin daakhila alxarami, waa ceel ku yaalo makaan oo xaramka daakhilkiisa ah, oo weliba maxaan idhaahdaaye Maka u dhow. Beled yarna meesha waa ku yaalaa iyo masjid. Meeshaas marka in la baryo ayaa sunno ah. Qofka markuu rabo magaalada Maka inuu galo, meeshaas Diiduwan la yidhaahdo inuu bariyo, uu meesha ku waabariisto, soo quwaysto, kadibna sidaas maalin ayadooy tahay inuu magaalada Maka soo galo. Fayanbaqii almabiitu biha waalghuslu biniyati dukhuuli Makata almukarama, fahuwa mustaxabun cinda ashaaficiyi wa jamaacatin, uma yadkhulu Makata nahaara. Can Naaficin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana bna Cumara kaana, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, laa yaqdamu, midaan gelaynin ayuu ahaa Ibnu Cumar Makata, Maka aan gelaynin, ilaa baata, Ibnu Cumar wuxuu barin jiray bidii Duwan, meesha Diiduwan la yidhaahdo. Yacni ceel buu hadda ku fasiray, meeshaasuu barinayo, xataa yusbixa Ibnu Cumar, ilaa uu ka waabariisto, wayaqtasila Ibnu Cumar, uu ka quwaysto, uma yadkhulu Ibnu Cumar Makata ayuu galayay nahaaran, maalin. Nin aad sunnada nabiga u tatabuco ayuu ahaa Cabdullahi ibnu Cumar. Wa fii riwaayatin waidaa nafara ay kharaja wa Ibnu Cumar hadduu baxayo min Makata, Maka uu ka baxaayane, mara bidii Duwan ayuu soo maraayay. Wa baata Ibnu Cumar bihaadii Duwan ayuu barinaayay xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariiso.
Wayadkuru wuxuuna sheegayay Ibnu Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama facala, nabiga humaa dukirkaas inuu falay buuna sheegi jiray. Zaada Naafic wuxuu siyaadiyey fii riwaayati wa musallaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa makaanu dukadkiisa oo meesha markuu joogay, calaa akamatin uu ahaaday buur dusheed, akamadoo khaliidatin adag, meel xogaa taag ah waa, akamadoo asfala min almasjidi ka hoosaysa, alladii masjidkii oo buniya hunaaka halkaas lagu dhisay waa, masjidka halkaas lagu dhisay meel ka hoosayso waa. Haa, meeshaasuu nabiga ku dukan jiray. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ayaa wariyeen ila Tirmidiya ma ahan. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, nabiga wuu galay, min kadaa'in, kado meesha la yidhaahdo xaggiyuuna ka galay, min athaniyati jiirta xaggeeduuna ka galay, jiirta haniyadoo alculyaa saraysa, allatii haniyadoo bilbadxaa'i bacaadka weyn qabiddii ahaatay. Wa kharaja nabiga min athaniyati jiirta xaggeedana wuu ka baxay, haniyadoo asuflaa oo hoosaysa waa. Waddadii uu magaalada Maka uu ooga yimid iyo waddaduu ooga baxay buu tilmaamaya Cabdullaahi bnu Cumar. Haniyada hiya alcaqabatu fi ariiqi waaye. Haa, Mako waxay u dhaxaysaa bayna haniyatayn, culyaa iyo wa suflaa. Haniyada saraysa waxa weeyaan allatii fii dariiqi almaqaabir waaye, qabuuraha waddadeedii midda marayso waaye, dariiqoo alaati min Minan ka imaanaayo, Mako barrigeeda ayayna jirtaa. Sufladana Maka galbeedkeedii waaye, dhanka oo Jidda. Haa, marka middaas culyada ah ayuu nabiga ka soo galay, midda sufladana waa ka baxay. Saasaa marka sunnaa qofkii Maka galaayo in min athaniyati alculyaa inuu ka soo galo, qofka ka baxayana min athaniyati sufla inuu ooga baxo. Ayib, addawaafu bilbeyt. Hada kani addawaafu dawaafu waaye, bilbeyti kacbada Ilaahay la dawaafo, bilbeyt bilkacbati almusharafa, kacbadii musharafada ahayd oo la dawaafo. Ey bayaani maa warada fi dawaaf. Hada kani addawaafu bilbeyti waay, ay bilkacbati almusharafa, ay bayaanu maa shay in la caddeeyo waa maagoo warada fi dawaafi ku soo arooray waa. Dawaafka maxaa ku soo arooray? Min albad'i bilxajari alaswadi xaal u ahaaday maaga xajarulaswadka oo laga bilaabo, wa jacli lbeyti can yasaarihi xaal u ahaaday kacbadoo dhanka bidixi u yeelo, wa an takuuna ashwaaduhu sabcatan, kololka uu asiga dawaafayo toddoba inay ahaadaan, ma arkaysaa? Waistilaami alxajari xaal u ahaaday maagaw xajarulaswadka salamsashadiisa iyo wa taqbiilihi dhunkooshadiisa, iyo waistilaami ruknayni iyo walxatiim iyo wamaa yuqaalu fiihi waxa lagu dhahayo dawaafka dhexdiisa, iyo waragcatayo dawaafi dawaafka labadiisa ragcadood. Arrimahaasoo dhanaa laga hadlaya. Wa anwaacu dawaafi alaaatun waay, dawaafu alifaada iyo wa dawaafu alwadaac, wasaya'tiyaani way noo imaan doonaan. Kan kalena wa dawaafu alquduum waay, wa huwa almadkuuru huna fi alxadiidi alawali waathaani. Xadiidka koowaad iyo xadiidka labaadna dawaafka looga hadlaayo dawaafu lquduum waay. Wa dawaafu lquduumi sunnatun waay likulli man dakhala Makata, qof walboo Maka soo galaana loo sunaynaya, taxiyatan lilbeyti, beytka Ilaahayaana lagu salaamaya, ka taxiyati almasjidi lidaakhilihi waa. Masjidka qofkii soo galo taxiyaa loo sunaynaayo, sidaasi la mid ah marka qofkii beytka Ilaahay tago taxiyada waa dawaaf waa. Wa calayhi aljumhuuru salafan wa khalafan wala'immatu halaathatu waa. Jumhuurta salafan iyo wa khalafan iyo a'immada saddexdana sidaas ayay qabaan. Wa qaala almaalikiyatu iyo wa bacdu shaaficiya annahu waajibun. Maalikiyada iyo shaaficiyada qaarkood, dhammaan ma ah, baa waxay qabaan dawaafulquduumka inuu waajib yahay, wa fii tarkiina damun inuu ahaaday, ka tegiddiisana dam inuu ahaado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacaahidnaa waxaan la dardaarannay ilaa Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil baan la dardaarannay, an dahira dahira beytiya beytkayga lidaa'ifiina kuwa dawaafayaan u dahira. Dawaafka waa sharci qadiim ah Walcaakifiina u tahira, kuwa ku nigaanayaan beytka, iyo wa rukaci sujuudi, kuwa ku dukanayaan, kuwa rukuucayaan oo sujuudayaan waa kuwa ku dukanayaan. Waa ko can Caa'ishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: awalu shayin, shaykan ugu horreeya sheegoo bada'a bihi shayga annabiyu uu ku bilaabay sala allahu calayhi wasalama xiina qadima nabiga Makata, markuu soo galay, wuxuu ahaa an tawada'a, nabiga inuu weyse qaatay, uma daafa bilbeyti, kadibna nabiga inuu kacbadii dawaafay. Dawaafulquduum waay. Fadawaafu lquduumi sunnatun waay. Fadawaafu lquduumi sunnatun waay. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa daafa fi lxaji waalcumrati, hadduu dawaafo, awala maa yaqdamu, soo geliddiisa bilowgeedu, haa, fa innahu nabiga yascaa, wuu ordaayay, alaaata adwaafin, saddex dawaaf, bilbeytina ayuu ku ordaayay, macnaha saddexda dawaaf oo hore, saddexda kol ee hore wuu ordaayey, macnaha waa rucleynaay. Uma yamshi arbacatan, afarna waa soconaay. Uma yusallii sajdatayni, laba rakac buu dukanayay, waa sunnatu dawaaf waay. Uma yaduufu, waa dawaafayey, bimacnaa waa sacyinaay, bayna Asafa waalmarwa, Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa dhexdood. Rawaahu xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa warisay. Walafdu Tirmidiyi: lamaa qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama Makata, markuu soo galay, dakhala nabiga almasjida ayuu galay, fastalama nabiga alxajara ayuu salamsaday, xajarulaswad ayuu nabiga taabtay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, sunno weeyaan marka xajarulaswadka in la taabto. Wadaca kafeehi calayh, uma madaa nabiga can yamiinihi, dhankiisa midiguu ku socday. Kacbada dhanka bidixay ka jirtaa, dawaafkiiu halkaa ka bilaabay marka. Faramala, nabiga waa rucleeyey, alaaan, saddex mar, sida qof ordaayoo kale, waa saddexda hore. Wamashaa nabiga arbacan, afarna wuu socday oo aayar buu isaga socday. Uma ataa nabiga almaqaama, maqaamu Ibraahiimkii ayuu tagay, maqaankii oo nabiyullaahi Ibraahim uu ku istaagayay markuu kacbada dhisaayay. Cajaa'ib waa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayadda qur'aankuu soo qaatay: wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima musallan, makaanu dukad ka yeesha. Fasallaa nabiga ragcatayni ayuu dugtay maqaamka gadaashiisa. Walmaqaamu, maqaamkana, baynahu nabiga iyo wa bayna albeyti yuu ahaaday, nabiga iyo beytka ayuu maqaamkii u dhaxeeyaa, bimacnaa maqaamka gadaashiisuu ku dukanayaa. Uma ataa nabiga calayhi salaatu wasalaam alxajara ayuu tagay. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Fasallaa nabiga ragcatayni ayuu dugtay. Walmaqaamu, maqaamka, baynahu nabiga iyo wa bayna albeyti ayuu ahaaday. Uma ataa nabiga alxajara ayuu tagay mar kale, fastalama nabiga hu xajarkii yuu salamsaday. Uma kharaja ila asafaa ayuu u baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adunnuhu, nabiga waxaan u malaynaa weliba, qaala nabiga inuu yidhi: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Aayaddaas inuu soo qaatayna waa u maleyna. Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa ilaahay diintiisa shacaa'irteeday ka mid yihiin, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diinillaahi, ilaahay diinkiisa astaamihiisa xaggii ayay ka ahaadeen. Wa fii riwaayatin: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa daafa, nabiga markuu dawaafaayo, dawaafahu, dawaafkiisa, dawaafkoo alawala ee hore, khabba, inuu degdegaayo, alaaan, saddex mar, wamashaa arbacan, afarna inuu soconaayo. Faalkhabu fi dawaafi alawal sunnatun cinda aljumhuur waaye. Haa, wa qaala ibnu Cabbaas: laysa bisunnatin, faman shaaa sacaa waman shaaa taraka. Fi dawaafi aluwal, dawaafka hore in maxaan idhaahdaaye waa saddexdiisa hore waaye, in la degdego waa arrin sunno ah. Waa kow. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, ibni Cabbaas wuxuu yidhi: qadima annabiyu. Haa, dawaafulquduumkiyaan ka hadlaynaa weliyaa, dawaafulquduumkiyaan weli ka hadlaynaa. Ayb, qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigayaa soo galay, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiis. Halkay soo galeen? Ey Makata, Makay soo galeen. Walxaal hum ayaga oo muxrimuuna bicumratin xarman, waa qabla alfatxi waay. U fiirsayaa, Maka intaan la furan oo cumratulqadaa buu tilmaamaya. Faqaala almushrikuuna, mushrikuuntii waxay yidhaahdeen, innahu ina alxaala washa'n. Waa sanadkii Xudaybiya, waa tii lagu ballamay, ma ogtahay, sanadka kale inay soo laabtaan ay cumraystaan. Mushrikiintaa marka ku sheekaysteenoo waxay leeyihiin yaqdumu calaykum, waxaa dushiina soo gali doono wafdun wafdi. Saxaabadii ay ku jeedaan wafdigoo wahanathum ay daciifisay xumaa Yathriba, magaalada Madiina qandhadeedii. Waa magaalada Madiina meel malaariya badan oo qandho badan bay ahayd. Magaaladaas marka oo duumada badan oo maxaan idhaahdaaye qandhada maxaan idhaahdaaye ay taalla, qandhadeedii dad ay soo daciifisay baa idin imaan doonay yidhaahdeen. Waa xoogaa nooc oo xaqiraad weeyaan oo ay saxaabadu xaqirayaan. Fa amarahum saxaabada annabiyu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalama an yarmuluu inay rucleeyaan saxaabada al ashwaada kololyaalaha ashwaadoo ahalaaata saddexda ah, saddexda kal ama saddexda mar oo hore ee dawaafka ay samaynayaan inay rucleeyaan ama ay shugleeyaan ama ay fayaateeyaan ama ay gaardiyaan, saasuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Wa an yamshuu inay socdaanna wuu amray maa bayna aruknayni, labada rukni inta u dhexaysa, maa bayna aruknayni alyamaaniyeyni, waa labada rukni oo yamaaniyiinka dhexdooda ramal ma laha. Saddexda maroo la ruclaynaya naftarkeed yamaaniyiinka dhexdooda markii la maraayo la ordi maayo, saas waaye macnaha. Walam yamnac nabiga hu ramalkii ma reebin, walam yamnac kama reebin hu nabiga dheh an ya'mura nabiga hum saxaabada an yarmuluu inay rucleeyaan al ashwaada kololyaalaha kullahaa ashwaada dhammaanteeda inay rucleeyaan inuu amro nabiga kama reebin ila alibqaa'u maahane dhimrin calayhim saxaabada uu u dhimrinaayo. Walam yamnachu nabiga ma reebin an ya'mura nabiga hum saxaabadii an yarmuluu inay rucleeyaanna inuu amro al ashwaada ay rucleeyaan kullahaa ila alibqaa'u dhimrin maahane calayhim ayaga uu u dhimrinaayo, naxariis ayaga uu u naxariisanaayo ayuu u yidhi. Macnaha saddexda hore ha la rucleeyo, afarta kalena ha laiska aayarsado. Weliba saddexda hore oo la rucleynaayo yamaaniyiinka dhexdooda markay maraayaan xoogaa waa iska yara soconayaan. Gaaladiyaa marka xoogaa la dareensiinayaa dadkaanu inay awood leeyihiin oy firfircoon yihiin oy nashaad leeyihiin oo magaalada Madiina qandhadeedii waxba aysan u dhimin, saasoo kale haybad baa marka la muujinayaa. Maalintaasaa marka la jideeyey sida loo jideeyey arrintaa marka ay mashruuc u tahay wa. Maalintaasaa marka hadda naftarkeeda lasoo xaadirsanayaayo waa la samaynayaa. Marka ujeedkii laga lahaa hadda waa dhammaaday lama lahanaya. Wazaada rasuulka wuxuu siyaadiyey fii riwaayati, riwaayo dhexdiiyaa wuxuu ku siyaadiyey. Faqaala almushrikuuna waxay yidhaahdeen haa'ulaa'i kuwaan aladiina kuwii waayo waa koow zacamtum aad sheegteen anna alxumaa qandhada wahanathum inay daciifisay. Faqaala almushrikuuna waxay yidhaahdeen ayagaa isla hadlaayaane haa'ulaa'i kuwaan aladiina kuwii waaye zacamtum aad sheegteen anna alxumaa qandhadii qad wahanathum inay daciifisay. Innahum ina haa'ulaa ajladu waaye kuwa awood badan waaye min kada wa kadaana ka awood badan, yacni ka maqaar adag, bimacnaa ka awood badan waay, aqwa annaasi waay. Xikmaddii laga lahaa marka ramalka oo dawaafka iyo sacyiga in lagu sameeyo waxay ahayd in la radiyo waxa ay mushrikuunta ay fahmeen, in la radiyo lagana carageliyo. Xikmaddu marka saasay ahayd. Rawaahu xadiidka alkhamsatu shanta ayaa wariyeen. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat Ummu Salama waxay tidhi shakowtu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa waxaan u sheegay annii aniga mariidatun inaan ahay mid xanuunsan. Ummi Salama radia allaahu tacaala radia allaahu canha, Hindu bintu Abi Umaya waa min ummahaati almu'miniin radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Ummu Salama Shakowtu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama ayaan u sheegtay annii aniga mariidatun inaan ahay mid xanuunsan, inaan xanuunsanahay baan nabiga u sheegay. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi duufii min waraa'i nnaasi, dadka gadaashooda xaggii ka dawaaf buu yidhi. Walxaal anti adigane raakibatun aad tahay mid gaadiid saaran. Dadka gadaashooda ka dawaaf adigoo gaadiid saaran, dhib male. Qofka hadduusan dawaafi karin, lugihiisa uusan ku dawaafi karin, haa, isagoo gaadiid saaran ama gaarigii dadka lagu riixaayo gaarigaasaa la saarayaa, waa la soo wareejinaa, dhib male. Duufii min waraa'i innaas walxaal anti adigana raakibatun aad. Faduftu waan dawaafay, warasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna xaal yusallii uu dukanaayo ilaa janbi lbeyti uu ku dukanaayo, walxaal huwa beytka dhinaciisa, walxaal huwa rasuulkane yaqra'u uu akhrinaayo watuuri wa kitaabin masduur, suuraddaas uu akhrinaayo. Ma arkaysa meesha marka nambar buu saaray. Wuxuu yidhi falilmariidi, qofka xanuunsan waxaa u sugnaaday, iyo wadaciifi, qofka daciifkaa waxaa u sugnaaday an yaxdura almanaasika, manaasigta inuu soo xaadiro, kullahaa manaasigta dhammaanteed, acmaasha la samaynaya dhammaan inuu soo xaadiro, walow raakibanba ha ahaado mid gaadiid saaran, ow maxmuulanba ha ahaado mid asiga la xambaaraayo. Wayakfiihi daalika, intaasaa kaafinayso, walaa shaya calayh, wax korkiisa ahaanayana ma jiro haddii la xambaaroo lala dawaafo, ama haddii gaarigii dadka curyaaminta loogu talagalay la saaro marka lagu wareejiyo. Sacyigana saasoo kale, Jabalu Safa iyo Jabalumar markii sacyiga la samaynayo waddo u gaaray iyaga leeyihiin oo dhexda ah oo lagu riixaayo gawaarida, maxaan idhahday, ay iyagu saaran yihiin oo kale, ood mooddo inay ka dhowdahay waddada kale ay dadku marayaan oo kale. Kolka saasoo kalea la samaynayaa, wax mishkila ma laha. Rabaahu xadiidka waxaa wariyeen alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen, ila Tirmidiya, Tirmidi maahane. Istilaamu alxajari waalruknayn waalmultazam. Wabillahi towfiiq.